Mabda'eeduna aad u weyn yahay. Waxaanan ku farxay run ahaantii inaan helay diinta Islaamka, maxaa yeelay haddii aanu Ilaahay soo hanuunin lahayn, waxaan noqon lahaa mid kibirsan, kaasi oo weliba aad u daciif ah, dhulkana ku socda. Waxaanan aaminay inay run sheegayaan oo weliba hal ilaah ay rumaysan yihiin, kaas oo ah ka kownkan abuuray ee cid kasta oo ku dul suganna abuuray. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan baadhitaan fara badan ku sameeyey Qur-aanka Kariimka, in badan oo ka midana waan akhriyey.
Ha layga raalli ahaado ayaan odhan lahaa run ahaantii, waayo luuqadda Carabiga si fiican uma aqaan. Markaad aragto dadka oo diinta Ilaahay koox koox u soo gelaya, kuna farax, Ilaahayna ugu xamdinaq.
Wixii markaa ka dambeeyey wax kasta waan ka tegey. Waxa kaliyan u soo hadhay waxa weeye diinta Islaamka iyo inaan ku camal falo. Ilaahayna wax wanaagsan ayuu ila doontay markuu diinta Islaamka igu soo hanuuniyey ee uu isoo hadeeyey. Ilaahay cidduu doono ayuu soo hadeeyaa.